Arkay fiidiyoyaal kula duubaya, Jobra ka mid ahaa dadkii aan isku dagaalay garyaqaan arrintiisa. Dee waa nin raga, nin ragana waa la xiraa. Maxaad kaga faraxsan tahay raggii aan dhahay? Rag badan baa ku jiray, qaarka Sanaag baa ku jira ilaa hadda adoo lagu soo daayay xataa kugu dheganaa dad. Horta niyo Soomaalidu dad waxaa ku jira ducufiina, cadow ah, xaasidiin ah baa ku jiray. Wallaahi wiilkaas yar ee maaragtay Marcos ah, wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadh aan hadda block isku hayno, intaas horta sawirkaaga u saaraan jiray wiilkaa Marcosa iyo aniga, because anugu ban kuu dhiiqaysan jiray. Dee anigu arrintaa maalin walbo jamca waa kuusoo ducayn jiray, waana iskala bixin jiray, waana shaqadeeda caadigaan qabsan jiray. Laakiin wallaahi wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadhaan hadda block isku hayno sawirkaagu saarnaa, ummaddan maalinkaad liidatid saaxiib xalfad bay dhiganayaan. Aniga arrintaa la yaabay.
Okay, mir yar baan kuu sheegay, Xuseenow.
Wiil Soomaaliyeedoo la xidhay.
Mir yar baan kuu sheegay, Xuseen. Mir yar baan kuu sheegay, Xuseenow. Xuseenow, horta dunidan aad arkaysid, qof adigu aad samaysatay ma jiro. Qof walba qaabka uu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, maalin kasta wejiguu kuula hor yimaado. Tan labaad, revengigu waxa la yidhaahdo ama aargudashadu ma ahan xal. Inaa dadka Soomaaliyeed hal fikiraan u sheegayaa in dadku waxay ku wanaag badan yihiin qofka haddaad ka wareegsan kartid, hadduu xitaa qalad kaa galo aad ka dhici kartid, aad awoodid naftaada inaad u sheegtid, waa taasaa qurux badan. Inay halka aad ka suubi lahayd revenge ama argudasho ama qaabku kula hadla inaad ula hadashid, ini ay soo kordhinaysa male. Hadda inaan idhaahdo shalaad mataqaanaa iga soo hadli weysay, sawir kulama gelayo, kuma salaamayo, micnihii macno iima samaynayso. Aniga hadda waa faraxsanahay. Hadduu farxaddayda igala qayb qaadanayo, is good. Waxba iima samaynaysa kaleeto waxa hore waxaan u gocdo, because ilma igama dilin. Dee shalan anigu ma aana dhalin oo TikTokan ku arkay isagoo telefoon wato meesha qaylinaya, buuqaan isla abuuranayn, qofka qolna maana wada deganayn. Marka ina adeer aniga dabeecaddeeda saas u samaysan, qofna aniga gadaal waxaa ii dhibta ma idhaahdo, waxbaa iga hadlaysa ma idhaahdo. Laga yaabay qof dee anshax darro waxa ah oo dee famil ahaan ii taabanaya ama familkii waxaan ka welwelaya. Aniga dee dad waxaa jira dee ehel ah oo inkastoo ehel badan lahaayo, ummaddu badankoodu dad dee ehelkayga ay ahaayeen oo ii wada damqanayeen ummadda Soomaaliya gabi ahaan, haddana dee qof dad hoosaad leeda, hooyo oo kaleeto, hadallo qaldan qofkii u gudbiyo kale, qofkaasoo kaleeto dee waa idab darro oo adiga ama information gudbinayo been ah, waa wax zaa'id ah. Laakiin qofkii dee aan kaa hadlin. Midda labaad, nin weynaan ahay aniga, waa kala garanayaa ninka dadnimada ay ku jirto iyo ninka doqonka ah ee xataa ujeeddo aan wax kaaga hadli.
Iyo gabadha Garyaqaana saaxiib, dadka waa la kala bartaaye. Gabadha la yidhahdo Jagadhagax ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Gabadhaas niyo waa tol saaxiib. Dee intii kaleete oo hoosta kala soo xidhiidhay oo saaxiib kuu imanaysay oo ku garab taagnaydna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana saad sheegtay oo hadda gocasho iyo maxaa saa la ii dhahay meesha ma taallo. Kii shalay ku necbaa maanta hadduu ku jecel yahay oo kuu yimaadana, nacaybkii shalay ahaa jacaylka uu maanta ku jecel yahay baad ku saxaysaa sida aad sheegtay. Warniyo Magaalada waa magaaladaadii.
Aad iyo aad.
Haddaad doontid baarlamaanka iyo xildhibaan baad noqon, ganacsi baad samaysan, gabadh yaroo qurux badan baad magaaladaada ku dhex xarago baraada, ma garatay? Owner baa tahay, wiil Soomaaliyeed dhulkaagii baa joogtay, dembi ma aadan gelin. Qof macnaha dee miidiyahaas aniga iyo adiga haddaan kaftanno, dee ma aha dad inaad laysay, gacan ku dhiigle ma tihid, ma garatay? Waa miidiye, kelmad waa la wuu nacaaye, maxay tahay?
dadku Hal mid,
Waxaa ma jirto sida boqorka u noloniyo.
Hal mid, hal mid, Xuseenow. Hal mid, hal mid, hal mid baan kuu sheegaya, Xuseenow. Xuseenow, dadka aaladan joogaa oo mataqaana daawanaya gebi ahaan dadka caanka ah aan nahay, dad naga aqli badan oo malaayiinahana daawada. Qof walbana way yaqaaniin shakhsiyadiisa iyo waxa ku dhex duugan iyo waxa uu ka hadlayo inta ay gaarsiisan yihiin. Marka niyahow, annagaan u malaynaba inaan wax suubina mooyaane, dadku kaftanka iyo in qabiilada lala kaftamo iyo in dee dadku wax is yidhaahdaan normal ayba u arkaanba dadka Soomaaliya ku nool, fahmaysaa? Annagaa u malayna wax micnihii mucjisaa maahane oo wax kale isku haysano geesaha fiirfiirinayna mooyaane, dadkani waxba uma arkaan, waxa wax caadiyay ka yihiin agtooda, waa la kaftami karaa. Midda labaad, ina adeer, walaahi dee anigu shaksi ahaan dee qof awal hore markii horena qalbi xumaa ma ahayn. Qabiilo Soomaali inaan cuqdad iyo daciifad u qabinna way og yihiin. Waxaana la ii soo dhoweeyey ummadda gobolka ku nool iyagoo qabiil ahayn, si dee maamuus sare ah oo qof dee halyaay ah camal ayaa la ii soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa run ahaantii. Waxa aan ka filanayay wax ka badan aan ugu imid dalka. Marka qof kasta oo shaki uga jiro maanta inuu duu Muqdisho yimaado inay wax ku dhacayaan ama Soomaaliya yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kugu dhacaya jirin. Waa raaxaysanaysaa, sidii lejankiya u noolaanaysaa.
Guri fingerprint ku furmaya degaysaa, waddankaagaad ku enjoy garaynaysaa, waxaa lagula dhaqmayaa sidii qof madax oo maamuus leh, fahmaysaa? Marka ina adeer, aniga taa walaahi waxa weeye xanuun iguma haysanan. Maraykan hadda kasoo tegay, waxaan aaminsanahay inuu qayrtan iigu jiro. Aan imi shalay nolol aanan ku noolayn aan ku noolahay, sekuuridaan leeyahay, waxa weye guri qasriyaan deganahay, macnihii xilligaan soconayo iyo meeshaan aadaya mataqaanaa amnigaygu seef yahay. Wax aan ka walwalaya haba yaraatee ma jirto, in adeer, ma garat? Marka waxaan aaminsanahay tan inay khayr iga
War anna Nairobi waan kugu soo dhaweyn doonaa saaxiib. Anna Nairobi waan kugu soo dhaweyn doonaa. Haddee magaaladu waa kugu shidan tahay, inaa iska aroosidna waa laga yaabaa. Horta kolley nimcada waddanka taalla miila aragtay, stresskii qurbaha iyo wixiiba, horta nolol cusub inay ku bilaabataad moodiba.
War ma waalantaa niyow? War ma waalan tahay? Wallaahi bilaahi talaa, dad cadibanaan ahaynba inaad kuwa sharciga haysta iska dhaaf, macdaal inaan sharci haysane xitaa raaxo kuma noolo inaad raaxo kuma noolo. Daqiiqad kasta welwel baa u daaran, maxaa kugu dhici doona guriga haddaa ka baxdaa u daaran. Halkan waxaan kuma jiraan inaad
War kiraan ka fikiraynaaba bil walba waxaa is leedahay 2000 oo dollar ee kirada yaa kaa bixin doona? Orod hanasani, jag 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 jag, laastigaad isneeb garaynaysaa 2000 oo dollar oo kira ah. Fikir iyo walbahaar.
Maxaa kira ah niyow?
Ya.
Waaba laysku qaraaba kirada meeshan, waa laysku qaraaba kirada. War marba caadi weeye, bisha 5 bilood aan isku bixinayaad leedahay ba, bisha dambe Allah nooga dhigo adigu xaaladaha soo socdo. Waa, mataqaanaa madaxweynahan iyo maamulka hadda jira xoogaa aan la shaqayn jiro way iga yara istaagta. Marka bal 5 bilood ha laygu qoro aad sii leedahaba, kambaniyaaba ka jiraba guryaha kirada. Marka wareer maba jiraba inaade wadanku dhibaata kamaba jirtaba, wax walwala iyo wax straysu inaad wallahi inaysan ka jirin oo bilaahi iska jirin.
Maya, annaga haddaan xataa family nahayna Nairobi baan kugu sugayna, caleelna kula dhacayna iyo gize xaggaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaalaha. Waa lagu kacayaa waddanka brother, like king u noolow, ma garatay? Magaalada adaa iskale. Anigu dee qof aan shaksiyan saaxiib ka dhigtay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, saaxiibtinimadeenu ma go'ayso, ma garatay? Marba haddaad maanta ila hadlaysid adoo saaxiib caafimaad qaba, anigu waxaan ka welwelsanaa waxay saaxiib jeelkaagii, xabsigaagii, hadal la'aantaadii. Wallaahi Habar Gidir iyo qof kastoo islaama qof aanan wici jirin ma laha, arrintaada ma ka seexan jirin brother, waana isku leenahay. Anigana haddaan xirnaan nahaa saasa ii samayn lahayd niyo sida boqorka u noolow. Ama Australia tag ama Xamar joog, Xamar waaba innagaa iska leh, Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. War Australia haddaad tagto, adduunka meesha ugu shishayso, waa isxiriirinaynaa, rag saaxiibbaan nahay brother, ma garatay? Marka magaalada
Aad iyo aad. Maya Xuseen, mid baan kuu sheegaya. Anigu dadku wax badan kaama yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa meeshaan adoo kaftamaya ama xogaa meela gaaraya inay ku arkaan, laakiin dee rag isxaal og oo iswici jiray oo maaragta iska warhayaan ahay. Qofkaan niyow ninkii waxaa la yidhi ninaad maalin ku bara weydo bil kuma barati. Anigu qofka haddaan laba mar la hadlo aan publicaas aan ka daawado, hadalkiisa aan dhegaysto, dadnimada ku jirta iyo qofka uu yahay waan fahmi karaa. Marka niyow nin maaragtay hadda isku sharaxaysid ma ihi, waa ku aqaanaa, nin dee ragaha tahay intii mataqaanaa dee ragnimada xeerkeedana yaqaana. Dee waxaa doonto dabcigaagu ha ahaado, laakiin shakhsiyadaadu waa nin raga intii laga rabo weeye. Marka inaad hore u soco. Aniga kumana moogeyn waxa aa ka hadlaysay iyo wax walba ka hadlaysay. Ehel baa ii imaanayay, marmar baa taleefon helayay, waa la socday, qof kasta waa la socday, macnaha waxba ima dhaafsiisanayn meesha waa un ku jira maahane wax iga maqnaa ma jirin. Midda labaad niyahow, waxaa jirta jeelka markii aan galay waxyaalaha aanan ogeyn. Jeelka ma ogeyn aniga in la daawan karo, in la dhegeysan karo heese Soomaaliya. Website waxaa jira heesaha Soomaaliga laga daawado oo mataqaanaa oo aad bixinaysid lacag aa jira. Marka haddii ay jirto dad websitekaas haya ama mataqaanaa dee waa horaa la soo geliyay heesaha hore oldiyaha ku jira oo qaaciya qaaraamigii lagu marqaabi jiray, alaabahaasa ka buuxa oo dadku ay soo geliyaan. Waxaan u malaynaa inuu websitekaas public yahay oo dadku ay kasoo geli karaan oo qof walbaa ka geli karo. Lacag waaye, lacagtana qofkii geliyana waxbaa u go'aya, qolada jeelkana waxbaa u go'aya. Marka waxaan leeyahay qolooyinkaas hadday dhegaystaan ama codkayga u gaaro, heesaha waxaa laga bedelo ama dad website waxaas ku shaqaysaday jiraan heese kaloo update ah ha loo geliyo, bulsho kaloo Soomaaliyeed geli karta meesha oo heese update ah ha la geliyo.
Ha raaxaysta, bal waa muwaadin dhalay meeshuu ka Ka igu xiga haddii la xiro ha raaxaystuu taagan yahay.
Suldaan Suldaan Seeraaraan ka waayay saa uga raadinayay.
Websitekaas ii soo sheeg magaciisa.
Maya, kuwaaba hadda ku jira. Gabar waxaa jirta niyo in adeer aan ka walwalsanahay Xuseenow ilaa hadda oo aan ila soo bixin oo ah Cawliyahan. Gabadhaasu waa gabar reer Cawliyahana, waxay ahayd soo celinayay oo ayaan waa baxay inta la yidhaahda haddana Arizona ka soo laabto.
Markaasaa ina adeer layla soo celiyey, kadibna waa kala lubnay iyadoo qofka gobolka ka yimid aa loo celiyey. Gabadhaas nu aad baan uga walwalsanahay, waa sheekaysanay, lambara xataa u reebay walaashay soo wacdaa hadda ay la soo xiriirtaa, lambarkeedaan u reebay oo aan si hoos si degdega ugu qoray, hoosaan uga tuuray. Weliba dumarka iyo ragga markay gaariga isla saaran tihiin, waa la gaariga dhexdiisa unbaa isku arki karnay. Hal gaariyaan ku wada qaaday, gaarigana shabaqaa noo dhexeeya, meesha shabaqaa uga bixiyay lambarka gabadha ila dhalata ay ka soo wac xaaladaas saa ula socdo. Marka meesha ay tagtay waa ii soo sheegtay, way soo wacday walaashay, laakiin niyu ma garanayo gabadha in la dayacaan u malaynaa. Lacagay kula hadashay qaab oo waxay ku soo wacaysa, anigu dadka caadiyan usoo wici karay qaab oo gabadhuna ma taqaano sida bank waxay u malaydaa qolada ma taqaanaa dee America waxaa soo waca dadka scamming ay u malaysaa. Waxaa la leeyahay bangigaaga geli saa ula hadashid qofkan bangigeeda. Marka ma ina gelin hal maray waa saas sidaas waa qofka hadduusan asagu lacag haysan gudaha uu ku jiro, hadduusan lacag haysan gabadha marka ha laga war doono. Waxay ku xiran tahay Texas, waxaan u malaynaa Laredo inay ku xiran tahay, Laredo magaalada la yidhaha ay ku xiran tahay. Markii igu war dambeysay gabadhaas waa gabar colyahana oo aan mataqaanaa dee ah reer Dhagaxley miya mise waa reer Dhadhaab, I don't know, labadaas meel waaye meelaha qaxootiga ku dhashay igu tiri.
Way Maqlayaan. Gabadha magaceeda ma garanaysaa? May ku sheegtay?
Magaceeda waxaa la yidhaha Aamino Maxamed Cabdi aa la yidhaha, waa aqaanaa magaceeda saddexna aqaanaa.
Aamino.
Baan wax qabad iskaga leenahay ma ahan sida kaleete oo iska labisana anaga.
Reer Boosaasuhu niyo ma kalluunka aad u cunaan mise feegaha? Maxay wax cun u wasaa?
Niyo gabadh bay kow kaga siiyeen baa la yidhi, inkastoo la yidhi gabadhu reer bay lahayd oo carruur bay, bal haddana naagtaas ilmo iyadoo haysato, carruur haysata, nin iyadoo la galmoonaysa dhimatay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo maan dhihi karaa anu waxaan dhaha ma garanayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa diinta wasaaradda diinta iyo cuqaaftu ha ka hadasho ormakii maanta soo galay hawada ku cuna, hawada ku cuna faqiiriinta.
Waa maxay?
Waa taqaanaa. Dhaadhiciya waxaad aragtaa la qabo oo marwe ah oo ciyaal haysata.
Ma fuusta Xuseenow, waxaa naga saardee Waxaa filter u geli, filter u geli.
Maya. Wallahi Magaca Ilaahay baan ku dhahay, fuusta ma aha. Waa anigu macnaha waxaan ka hadladay Jabuuti. Hadda maalin dhowt waxaa dhacday, fanaankii maad garanaysaa, Maslax Mideeyaha?
Haa.
Maslax baa la xidhay oo intay fiisooyin usoo baxeen jeelka la dhigay. Jeelka Jabuutina qof gala ma soo baxo, waad ogtahay. Anaa ku dhegay, waan ku dhegay aniga iyo faqiiriinta ku dhegnay. Maanta bannaankuu joogaa. Annaga macnaha dulmiga dadka la dulminayo iyo kuwa la dhibo unbaa u hadalnaa un bes. Jabuuti baan ka hadalnaa, Xamar baan ka hadlaynaa, Boosaasaan ka hadlaynaa, dhacdooyinka adduunka oo dhan baan falanqaynaa. Qofkii markaas caawin leh ama
Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa.
Ah.
Mid baan kuu sheegaya, Xuseenow, jeelasha aad aragtay ee adduunyada ku yaalla 95% waxaa ku jira waa rag.
Sax.
Ma garanaysaa? Naag naag iyo naag midna horta xabsi ma galaan. Weligaa waxaad ogaanaysaa horta nin ragaa xabsi gala. Xabsi micnihii nin oo wax diiday oo wax un saluugay ama faqrinimo uu ka cararaya ha noqoto, qurbaha loo cararaya laftirkeedu waa faqri laga ordayo, ama ha noqoto inuu wax un uu saluugay oo uu yidhi waxaa ma qaadanayo, ama uu dee inta nin afka la galay uu dilay, wax un baa xabsiga lagu galaa. Mid ogow, nin raga oo waxa weye raganimo ay ku dambaysaa horta xabsi gala. Inta kuwa niic iskaga galaa waa jiraan iyo waxyaala aan munaasab ahayn oo fara ku tiris, laakiin inta badan majority-ga dadka xabsiga gala waa dad horta noocaasa. Ninkaasuna waxa weye waa sidaa sheegtay dad u hadashay, waa raganimo, ragguna waa isku leeyihiin. Waxaana weeye sharaftuna waxay ku jirtaa dadka in la xushmeeyo oo fanaaniinta iyo dadka bulshada ku dhex jira in la xushmeeyo, ayaguna in dadka xushmeeyaana fiican, waxyaalaha qaladaadka keenaya ay ka joogaan.
Arrintan kale kuu sheegay Garyaqaano saaxib, arrintan kale kuu sheegay saaxib, maanta dhacday Boosaasay ka dhacday, gabadh la qabo oo marwe ah ayaa nin hotel la seexatay, kadibna way dhimatay baa la yidhi.
Aad iyo
Anigu dee ummaddaas i daawanayso dhan way joogeen hadaayo qolka. Kadib waxaan dhahay, yaa kufsaday gabadha? Dee reer baa la yidhi, nin ree hebela ayay gabadhu la seexatay, laakiin waxaa la caddeeyey dhagaxa lagu dilade.
Hal mid baan kuu sheegay, Xuseenow.
Ha.
Horta niyo waxaa la rabaa dad oo majuura inaan noqonno. Lama rabo inaan mataqaanaa sida ciyaalkii u hadalno. Lalahaayaadana waa laga fiican